لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. كلمة قابا waxay ku saabsan tahay walaalayaal maantay bishii Ramadaan waa inoo dhammaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Kelimaddaani waxa weeyaan shayaadiintii silsiladaysna ee Ramadaanka la xirxiray waxa weeyaan maanta ma xirna, shaqadoodii ayay u dareeray. Qofka muslimkaana muhim waxa ah inuu ogaado cadaawaddu intay la eg tahay shayaadiinta iyo siduu uga gaashaaman lahaa. Dhowr kelimo oo khudabka noo soo socda ah waxaan oga hadli doonnaa inaynu bal aragno sharta shaydaanka, shartiisu intay la eg tahay iyo waxyaalaha uu samaynayo, kadibna aynu aragno sida looga gaashaaman karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa insaanka wuxuu ku imtixaanay cadow aan darfata cayn ilmilicsina aan ku faaruq ahayn, saaxiib aan marnaba aan ku moogaanahayn oon kaa seexanahayn, hal marna aan ku halmaamahayn ayaa lagu imtixaanay. Waana cadowgaas cadaawaddiisu waxay ka bilaabatay maca abina Aadam calayhi salaam, halkaasay cadaawaddiisu ka bilaabatay. Waa cadow Ilaahay nacay, Ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uu yidhi lacanahu Allah, Ilaahay baa lacnaday. Amarka Ilaahay wixii ugu horreeyoo diiday buu ahaa Ibliis, mana toobad keenina. Ilaahay wuxuu weydiistay xayaato dheer oo nolola in la siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Macnaheeda cadow ka dhigta waxa weeyaan juhdigiinna waxaa iskugu geysaan sidaa cadowgaas aad ula dagaalami lahaydeen. Waa cadow asaguu ku arkaya, adigu aadan arkay, saacadna aan ku moogaanahayn, aadan u jeedin madaakishaya meeluhu kaa soo gelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen Aadam ayuu geedkii Ilaahay ka xarimay ugu ahaa sabab inuu cuno oo uu ku kadiyey, jannada in laga soo saaruu sabab ugu ahaa. Cadaawaddaas ayuu masna ilmihiisii go'aan ku gaaray inuu ilmihii Aadam uu fasaadiyo, inta ugu badanna uu naarta la aado. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeya: yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna. Bani Aadamow, Aadam ilmihiisiiyow, shaydaan yuunan idin fitnaynin siduu aabbihiin oga soo saaray labadiinni waalid jannada oga soo saaray. War yuuna idin fitnayn. Ilaahay baa inooga digaya subxaanahu wa tacaala, shartiisana inoo sheegaya. Waxyaalaha shaydaanku dadka uu amro haddaynu wax ka mida dul istaagna, wuxuu amraa oo faraa oo dadka waxa weeyaan uu faraa albukhl, qofku inuu bakhiil noqdo, waxna uusan bixin, oo waxa weeyaan bakhiil uu ahaado, waxba uusan bixin. Haddaa aragtid bukhli, qofkaasi shaydaan buu ka amar qaata, Ilaahay kama amar qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idinku cabsiinayaa faqri, dee xoolaha aad bixisaan inaad faqiir noqonaysaan oo xooluhu idin dhaafayaan ayuu idinku cabsiinaya. Wuxuuna idin amrayaa waa fuxshaa. Alfaxshaa huna albukhl, bakhiilnimada ayuu idin faraya oo idin amraya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waayu daa'in adwaa min albukhl. Markii uu weydiiyey reer Bani Salima, sayidkiinnu waa kee, qofka odaga idiin ah oo nabadoonkiinna suldaanka ah waa kee, bay yidhaahdeen Jaddu bnu Qays, ninkaasaa noo ah sayid. Calaa annaa nubakhiluhu bay yidhahdeen, waa bakhiilnimo waan ku xukminaynaa, ciladaas waa leeyaha bakhiilnimada ah, laakiin sida kale waa nin u fiican. Markaasaa nebigu yidhi: waayu daa'in adwaa min albukhl. Cudurka ka liitoo ka darani muxuu yahay? Bakhiilnimo.
Haddaad xoole Ilaahay intuu ku siiyo bukhli aad isku aragtid, waa sifaadka shaydaanku uu addoommada u amro, ka digtoono. Ilaahay wuxuu ballan qaaday bedel, qofkii wax bixiya bedel baa Ilaahay u ballan qaaday. Waxa weeyaan qofkaasi wuxuusan ku kalsoonayn Ilaahay bedelku u ballan qaaday. Shaydaan ayaa ku cabsi gelinaya, haddii Ilaahay wax ku siiyey bixi, ha baqi. Sifaadkiisa waxaa ka mida inuu faro dadka oo waxa weeyaan uu amro oo waxa weeyaan uu ka shaqeeyo alifsaadu bayna almu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta ah cadaawad inuu dhex dhigo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ashayطaana qad ayisa an yacbudahu almusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan waa ka quustay jaziirat alcarab dhexdeeda in lagu caabudo, waa ka quustay, walaakin fi taxriishi baynahum. Wuxuu awooday oo uu helay fursad ah inuu ayaga isku diro oo cadaawad dhex dhigo oo isnacsiiyo. Taasaa waxa weeyaan asaga u hirgashay, laakiin asaga in Rabbi laga dhigto la caabudo fii jaziirati alcarab waa ka quustay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Ibliis yadacu carshahu cala almaa. Shaydaanka Ibliis carshigiisa iyo kursigiisa ayuu wuxuu dhigtaa waxa weeyaan biyaha dushooda uu saartaa, baddaasuu ku dul fadhiistaa. Riwaayadda kaleo Imaamu Muslim ayaa caddaynaysa biyahaasi badda inay yihiin, badda ayuu kursi dhigtaa. Uma yabcathu saraayaah ayaa nebigu yidhi sal slam. Kadibna wuxuu diraa ilaaladiisa, shaqaalihiisuu diraa. Wuxuu u dirayaa adduunka waxa jooga inay soo fasaadiyaan. Fayaji'u axaduhum fayaquul, mid baa imaanayo wuxuu leeyahay: facaltu kada wa kada wa kada, waxaan soo sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaas oo fasaad ah ayaan maanta shaqadaasaan kuu soo qabtay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibliis: maa sanacta shay-an, waxa la sheega ma aadan samayn. Uma yaji'u axaduhum fayaquul, mid kalaa imaanaya, markaasuu wuxuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtuhu baynahu wa bayna imra'ati. Hebel iyo heblaayo oo isqabay oo guri muslim oo nabada ahaa kama tegin inaan isku dirayo oo isku boorinahayo ilaa aan labadoodii kala cayriyo oo kala geeyey oo guri muslim aan soo dumiyey, kama aanan zuulin. Intaa markuu yidhaahdo, fayudniihi minhu baa nebigu waa soo dhowaysanayaa, xaggiisu u soo dhowaynayaa. Markaasuu leeyahay: nicma anta, adiga ayaa shaqaalo la diro u nimco lahaaday, adiga ayaa ugu akhyaarsan, adiga ayaa ugu wanaagsan, shaqadana adaa ugu fiican. Kaas ayuu taajka saaraya oo siinaya. Muxuu ku guulaystay? Laba qof oo muslimiina oo isqaboo guri ku nool intuu cadaawad dhex dhigay inay waxa weeyaan gurigii uu dumay oo ay kala dhaqaajiyeen. Intaasna shaqadiisa ka mid tahay. Cadaawaddaasi waxa weeyaan shaqadiisa ka mid tahay. Shartiisa waxaa ka mida saddexaad, qofku hadduu guriga ka baxo oo uunan daaco Ilaahay iyo khayr u baxahayn, qofkaa isaga ah raayadiisa iyo calan buu la dabagalaa, bandiirad buu ka dul taagtaa, calankiisuu la dabagalaa si uu qofkaa uga takhalluso ayuu maantoo dhan ayuu daba jooga. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min khaarijin yakhruj, qof baxaa ma jiro oo gurigiisa ka baxahaya, ilaa bibaabihi raayataan. Daartiisa, gurigiisa iriddiisa waxaa yaalla laba calan baa ka taagan, laba bandiiradood, laba calan baa ka dulbabanahay. Raayatun biyadi malakin wa raayatun biyadi shaytaan. Mid waxay ku jirtaa gacan shaydaan oo shaydaan baa haysta, midna malag ayaa haysta. Guriga markaa ka baxaysa hortiisa ayaa malaguna la taagan yahay, shaydaankuna dhinaca kaloo la taagan yahay. Markaasaa nebigu yidhi: fain kharaja lima yuxibu Allah, hadduu qofkaa baxa hayaa i baxo, uu u baxo Ilaahay wax uu jecel yahay, wax Ilaahay uu jecel yahay hadduu guriga oga baxo, ittabacahu almalaku biraayatih, malagga ayaa calankiisa la dabagelaya oo ilaalinaya qofkaas. Falam yazal taxta raayati almalaki xataa yarjica ilaa beyti, ilaa gurigiisa oo qofkaasi uu ku soo laabto wuxuu ku sugan yahay calankaas malaggu uu haysto ayuu hoostiisa ku soconahaya oo lagu ilaalinaya. Wain kharaja lima yuskhitu Allah, hadduu qofkaasi baxo u baxo wax Ilaahay caro gelinaya, ittabacahu shaytaanu biraayatih, calankiisa waxaa la dabagelaya shaytaanka. Falam yazal taxta raayati shaytaani xataa yarjica ilaa beyti, kana zuuli mahayo Calanka shaydaanka inuu hoos harsanayo qofkaasi, oo shaydaanku meeshuu raba habba u leexinayo, suu raba u fasaadinayo, ilaa qofkaasi gurigiisa uu ku soo laabto. Bal eeg gurigaaga markaa ka baxaysa, maxaad u baxdaa? Ma waxaad u baxdaa wax Ilaahay raalli gelinaya, mase waxaad u baxdaa wax Ilaahay caro gelinaya? Haddaad u baxdad inaad soo dulmisid ummad, inaad soo dhibtid ummad, inaad soo dhacdid, dulmiyaa la baxaysid, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala wax caro gelinaya u baxda. Calanka shaydaanka ayaana raacdo, shaydaan baa ku maamulay. Waxaa dhacday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abu Hurayra wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid a annagoo nebiga la joognaa noo yimi nin baa soo baxay dhallinyaro ah. Markaasaa waxaan nidhi buu yidhi, ninkaa dhallinyarada ah hadduu dhallinyaronimadiisa iyo xoogga Ilaahay uu siiyey iyo firfircoonidiisa hadduu Ilaahay waddadiisa ku jihaadi lahaa oo fii sabiilillaahi uu ka dhigi lahaa baan isweydiinnay buu yidhi. Nebigaa hadalkii maqlay sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, wamaa fii sabiili illaahi ilaa man, wamaa sabiilu llaahi ilaa man qutil. Ma waxaad u haysataan waddada Ilaahay inaynan jirin ilaa qof jihaadka aadoo lagu dilay mooyaane? Waddada Ilaahay fii sabiilillaahi way badan tahay. Markaasaa nebigu u sheego, wuxuu yidhi, man sacaa calaa waalidayhi fa fii sabiili illah. Qofkii labadiisa waalid arrimahooda inuu islaaxiyo, ka shaqeeyo, u baarinimo sameeyo, u dhaqaaqa, qofkaasi waa fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisu haya. Waman sacaa calaa ciyaalihi fa fii sabiili illah. Qofkii carruurtiisa inuu u xoogsado oo xalaal ku quudiyo oo u shaqeeyo u dhaqaaqana, fa fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisu ku sugan yahay. Waman sacaa calaa nafsihi yucifuhaa. Qofkii naftiisa u baxa inuu dhowro oo ka dhowro inay dad tuugsato barido, uu ka dhowro zine iyo xumaan, qofkii u baxaana fa fii sabiili illah. Waman sacaa mukaathiran fa fii sabiili shaytaan. Qofkii u baxa wax badsi, inuu wax badsado keliya, ilayn wax badsigu haddii adduunyada badsigeeda aysan la socon niyad wanaagsan oo ah wax xalaala intaa ka shaqaysiin, islaamka ku anfac, khayrka oga shaqee, khayrka u kaalmayso, ee niyadu ay tahay wax badsi adduun, nebigu wuxuu yidhi fa fii sabiili shaytaan, qofkaasi waddo shaydaan buu haya. Qofku markuu ilmihiisa u baxayo fii sabiilillaahi buu ku sugan yahay. U fiirso, fii sabiilillaahi ayuu haya. Duruqdaas oo dhan waa duruqda khayrka oo malagu waxa weeyaan raayada iyo calanka kula daba joogo. Shartiisa waxaa ka mid ah, shaydaanka shartiisa waxaa ka mid ah, wuxuu israar ku yahay oo daa'im ku yahay oo uunan marnaba seegahayn waxa weeye inuu addoommada baadiyeynteeda u taagan yahay saacad kasta. Nebiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ina ibliisa qaal, Ibliis wuxuu yidhi, wacizatika yaa rabb, Ilaahow cizadaadaan ku dhaartay. Ilaahay buu u dhaaranaya, cizadaadaan ku dhaartade, laa abraxu ughwii cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Ka zuuli mahaya Ilaahow inaan addoommadaada baadiyaynayo inta arwaaxdooda iyo naftoodu ay jismigooda ku sugan tahay oo ay ku dhex sugan tahay, ay nool yihiin, ka zuuli mahayo inaan baadiyaynayo ayuu Ilaahay ugu dhaartay. Faqaala rabbu jalla wacalaa wacizatii wajalaali, Ilaahayna waa dhaarto. Ilaahay wuxuu yidhi, cizadayda iyo jalaalkayga iyo weyninkaygaan anna ku dhaartade, laa azaalu akfiru lahum astakfaruuni, anna ka zuuli mahayo inaan u dembi dhaafayo inta ay i weydiisanayaan dembi dhaaf, inta ay i baryayaan oo Ilaahu ii dhaaf ay leeyihiin, aniguna waa ka mayraya, waa u dhaafay. Ilaahayna taasuu ku dhaartay, Ibliisna taasuu ku dhaartay. Shartiisay ka mid tahay. Marka shartiisa waxaa ka mid ah ilmaha janiinka ah oo dhashay, mar alla markuu hooyadiis ka soo baxo shaydaan baa soo qaabilaya, halkaa kelida ah buu ka qunjinaya oo ka mudaya. Markaasuu ilmahaasi dhawaaqaya, wuxuu u qunjinayaa cadaawad iyo dagaal buu ku bilaabayaa, nicid uu nacay ilmahaas soo kordho oo janiinka yarkaa ah, oo ilaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, oo islaamnimada lagu dhalay, ilaa mid kastoo dhashaa islaamnimadu ku dhashay, ayuu halkaa ka gelinayaa farta. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shaydaankaa isaga ah oo sidaas yeelahaya, nebigu wuxuu yidhi, maa min mawluudin yuulad, ilmo dhaldhalaa ma jiro dhalanaya, ilaa washaytaanu yamasuhu xiina yuulad, shaydaan baa taabanaya oo qunjinaya marka la dhalayo oo u dhasho oo uu soo baxo. Markaasaa nebigu yidhi, fayastahillu saarikhan min massi shaytaani iyaah.
Ilmihii waa dhawaaqaya, mar alla markuu soo baxay baa qaylu bilaababa, markaasuu la dhawaaqayaa taabashadii shaydaanku uu taabtay ayuu la dhawaaqayaa ilmaha saqiirka. Ilaa Maryama wabnaha, wuxuu nebigu yidhi Maryamo iyo wiilkeedii marka laga reebo oo Ciise ahaa, mid kasta waa qunjiyey marka labadaa laga reebo. Markaasaa nebigu yidhi waqra'uu in shi'tum, haddaad doontaan waxaad akhrisaan qowlka Ilaahay oo marka Ilaahay baryaysa ay tidhi wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim. Ilaahay baa u aqbalay, ma uunan taaban. Maryamo hooyadeed markay ducada akhrisay waxa weeyaan khalaas, Ilaahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilan hooyadeed baa Ilaahay ka magan gelisay oo tiri Ilaah waan kaa magan geliyey ayada iyo duriyadeeda, Ilaah waxaan kaa magan geliyey shaydaanka rajiimka. Ilahay waa ka aqbalay. Muxuu u taabanaya u qunjinaya? Waxa weeye bidaayat lmacraka, dagaal inuu bilowday, mawluudkaas yarka oo dhashay inuu cadaawad u qaaday oo la dagaalamayo ayuu halkaa ka bilaabay. Kuwaasi waxay ka mid yihiin shartiisa uu shaydaanku addoommada la maagan yahay ka mid tahay. In sha Allah kuwa kale inoo dhimo khudabka dambe Ilahay idankiisa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين.